Roobab laxaadle ayaa maanta duhurii ka bilaabay magaalada Berbera, kuwaasi oo ilaa iyo muddo saacada si isdaba jooga u daayay. Roobka laxaadka ilaa iyo hadda wax dhibaato ah uma geysan dadka naf iyo maal toona. Hase ahaatee, daadad xoog leh oo soo galay magaalada iyo biyaha roobka ka yimi ayaa waxa ay galeen guryaha intooda badan. Meelaha qaar jidadka waxaad arkaysay baabuurta oo ay daadadku ay qaadeen oo gidaarada ay ku madbaceen ama ay saareen meelo buura. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda, sida uu sheegay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ma jirto wax dhibaato ah oo weyn oo dadka soo gaadhay ama naf iyo maal. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in ay daadad dheeraadihi ay soo galeen magaalada, iyadoo roobabka laxaadkale sidoo kale ay ka da'ayeen nawaaxiga magaalada Berbera. Duqu waxa uu uga digay dadka degan xaafadaha Barwaaqa iyo Daaroole dhismayaasha qadiimiga ah inay isaga baxaan xaafadahooda oo ay nafahooda badbaadiyaan xilliga roobabka, iyadoo saadaashuna ay sheegtay inay roobabku si isdaba jooga ay uga di'i doonaan deegaanada xeebta.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Ilaahay baan mahadlay subxaana watacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala raxmadda iyo roobka ayna siiyey.
Inuu raxmadda siiyo ilaa waxyeelo bulshada iyo dadka toona aan keeninay Ilaahay naga nabadgeliyo. Marka ma jirto wax dhibaato ah oo aan bulshada ama qaranaan oo u sheegnaa. Magaalada dibadda waxaa ka soo galay daadad iyo roobab, daadad fara badan baa ka soo galay, biyo aad u fara badan baa soo galay. Taariikhda inta la ogyahay waqti fog ayay biyaha noocan ay soo mareen. Waxyeelo ay bulshada gaarsiiyeen ma jirto intaan ka ognahay anagu. Marka waxaan leenahay, waxaan digniin u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada xaafadda Daaroole iyo Barwaaqo guryaha jilicsan ku jirta inay naftooda kala baxaan, naftooda.
Waxaa ma tariyo naftaada ugu qiimaha badan leh, naftaada ka ilaasho. Waad arki karaysaa dareenkaaga, ka durug, roobku waa da'aya. Intaasaanu qalanaa diraynaa. Xaafadda ugu hawsha badan leh waa xaafadda Sabawanaag oo biyaha ay fadhiisteen, iyagana waxaan ku jirnay si biyaha looga saari lahaa. Midna bulshada la wadaagaya waxa weeyaan, Ilaahay subxana watacaala awooddiisa cidina dhig uma aho, ma xallin karto mushkiladaha xagga Ilaahay subxana watacaala ka yimaada. Marka inagu intii awooddeynaan qaban karno ayuun baanu qabanayna. Laamiyadii iyo magaalada gebigeedu way sinaadeen, doox ayay wada noqdeen, biyo marayaan. Marka waxaan leenahay aan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqno intii awooddeedaana. Waxaan imika wadnaa sidii biyaha looga saari lahaa xaafaddaas oo ah xaafadda ugu hooseysa biyuhu dooxyada dibaddu markay soo galaan ay magaalada ay qeybteeda shishe ee badda xigta ay dhisantay, sidii biyaha looga saari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dooxyadii dibadda may soo jabeen, moosaskii dibadda ee daadadkii oo
Cabdisalaano weeyaan, may soo jabina, waxaa soo maray biyo intii hore ka badan. Marka dhaygiisiisu wuu xidhan yahay oo dhay jabay ma jiro, laakiin ilihii biyaha loogu talagalay drainage inay maraan ayaa waxaa maraya biyo intoodii hore ka badan oo aada u baaxad badan.
Danab xoog weyn baa dhacay magaalada gudaheeda ku dhacay danabkaas.
Danabkaasi ilaa hadda ma hayno cid waxyeelay.
Cirka ayaa weli tusan, waxaana la filayaa inay roobab kala da'aan. Habeenkii xalaytana roobab laxaadle ayaa ka da'ayay badda, kaasiyo hilaacaya odkankooda si xoog looga dareemayay magaalada Berbera. Roobabka tusan ayay dadka xaafadaha qadiimiga ah ku jira ay ka warwar qabaan mar kale inay ku soo rogaan celiyaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.